Cabdirisaaq baa leeyahay insha Allah.
Waa Faratoon, waa nin waayaaraga, waa nin in badan qaranka u soo shaqeeyey.
Anu waxaan odhan lahaa Cabdirasaaq Khaliif ha loo cumaamado, waayo waxa weeyaan dalkeenna amnigiisa iyo nabadgelyadiisa ayaynu ku ilaalinaynaa.
Waxaan horta Ilaahay si roon hayna waafajiyo. Ilaahay labada kii habboon isagaa oge, Ilaahay ha inoo dooro. In yar labada nin ee la garab dhigay waa Cabdirasaaq iyo Faratoon. Iyo markaad dalka eegto dowladaha soo koraya waxa u fiican, markaad amaba caalamka aad eegto dadka waxa soo koraya waxa u fiican qofka da'da yar amaba dhalinyarada xiga. Faratoon nin fiican buu ahaa, laakiin waqtigiisu wuu tegey. Oo taasi maanta waxay fiican lahayd in la nasiyo oo halkaa Cabdirasaaq la geliyo, si ku qurux badnaan lahayd saasay. Laakiin dee Ilaahay baa kii, Ilaahay baa isagaa meesha, maxaa Ilaahay baa gacanta ku haya ku meesha saaray, Ilaahay isagaa og. In yar waxaan ka odhanayaa xildhibaanadaas shalay tegey, waxaad moodaa inuu reer isku guur meeshii ka dhacay, oo baashii markii dee Kulmiya aqlabiyadii la waayay la yidhi xagga reeraha aynu u rogno, dee xagga reeraha baasha aan ka soo raro. Madaxweyne xaggii ma garanaysaa reerka iyo dee wasiiradiisiba xagga ay ka yar adeegsadeen baasha. Taasina marka dowladnimo iyo wanaag la doonayo nin malaamay qurux badnayn markaad eegto adugu. Waxa weeyaan Cabdi labada sagaalkaa nin ee shalay toola tegay halkaa iyagu yidhi dadku waxay ku soo doonteen isbeddel, dadkana waxay kaga ololeysan isbeddel baan raadinaynaa. Dee isbeddelkii ay dadka u sheegeen may ku soconine, dee Kulmiin bay dhex fadhiisteen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxa weeyaan waa labadan nin soo Cabdirisaaq iyo Faratoon. Faratoon waxaan leeyahay waqtigaagii waa soo qaadatay, shacabka uma shaqayn karti iyo qaranka toonna, waa indha beeshayba. Marka waxaan leeyahay Cabdirisaaq, in waxaan leeyahay Cabdirisaaq baa in halka guddoomiyaha baarlamaanka ninkaa indha beera Faratoon. Waxaan leeyahay hadduu xusbiga Kulmiya inuu dadka ka xishoogayo bulshada ha ka daaya ninkaa indha beera Faratoon oo haysa tago ila meesha umuu hegin dhaxale. Cabdirisaaq baa leeyahay insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxay horta shacabku dhagaha ku hayaan ama rayga laga dhiibanaya waxa weeyaan shirgudoonka golaha wakiilada oo ah tartanka u dhexeeya Cabdirasaaq Khaliif iyo Faratoon. Horta muddadii natiijada kama dambaysta ee lagu dhawaaqay oo ah 7dii Julay maxkamadda sare ansixisay, sharcigu madaxweynaha wuxuu siiyey 30 cishuu siiyey. Sharcigu madaxweynaha wuxuu siiyey 30 cishuu siiyey. 30kaa cisho ka bilaabmaya 7da Julay kuna dhammaanaya 8da August. Marka sida waafaqsan qodobka 44aad ee dastuurka qaranka, waxaa dhaarinaya guddoomiyaha maxkamadda sare dhaarinaya. Markuu guddoomiyaha maxkamadda sare dhaariyo, waxaa xubinta ugu da'da weyn leh ayaa shirguddoonka guddoominaysa. Waxaana la iska dooranayaa guddoomiyaha golaha wakiilada iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo guddoomiye ku-xigeenka saddexaad. Marka anigu aragtideeda haddaan ku soo koobo, aragtideeda waxaan taageersanahay oon la doonayaa waa Faratoon. Waa nin waayaaraga, waa nin in badan qaranka u soo shaqeeyey.
Anigu horta waxa weeyaan, horta Soomaalidu waxay tidhahdaa kii badiyaaba waa bahdeenna. Haddii xisbiga Kulmiya uu kooramka haysan lahaa, uu sifo sharciya oo codkii shacabku ugu soo codeeyeen uu ku heli lahaa, anuu Faratoon baan odhan lahaa ha loo cumaamado. Laakiin bacdamaa uu shacabku ka hiiliyey oo uu xisbigii Kulmiye ee hayay xooggii iyo xoolihii iyo dowladnimadii iyo milatarigii iyo lacagtii cod lagu jabiyey, oo Hargeysa oo caasimadii maanyirkii laga qabsaday, oo maxaanku idhaahdaayey magaalooyinkii Somaliland Berbere iyo Gabiley mooye intii kale maayirnimadii laga qabsaday, oo maayir weliba aynu ogsoonnay inuu madaxweynihiisa soo socdo dhisi doono, anu waxaan odhan lahaa Cabdirasaaq Khaliif ha loo cumaamado, waayo waxa weeyaan dalkeenna amnigiisa iyo nabadgelyadiisa ayaynu ku ilaalinaynaa. Markaa waxa weeyaan waxba kuu tari maysa. Midda kale, haddii iminka xitaa ay guulaystaan labadan xisbi ee isbarkaday oo sharcigii hore isku barkadeen lagu sii socdo, oo guddoomiyaha hele xitaa Kulmiye duufaanka baarlamaanka kaga imanaya marnaba uma gegsanaya umana adkaysan karo. War dalka haynaga burburinina, aniga oo dumara ayaa dalkii u damqanaya. Sidani dhallinyaradii way niyo jabtay. Waxa weeyaan ma Soomaaliyan murankeedii ka garqaadnaa mise Somalilanoo 30 sannadood diga jabsatay oo nabadgelyo ah? Shacabku bal waxay daara dhisteen iyo waxay dahab samaysteen, waar hanagu duuline haadhe kursiga dee saaka anuu ma u cumaamataaba mala halkaanaa layga baahan yahay. Salaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Haddii aan anugu fikirkayga ka dhiibto labada musharax ee shirguddoonka, keebaa ku habboon shirguddoonka? Runtii anigu waxaan aaminsanahay inuu shirguddoonka ku habboon yahay Cabdirasaaq Cali Khaliif, oo ah nin dhallinyaro ah, oo ah nin aqoon-yahanah, oo ah nin runtii aan odhan karo wax badan ayuu ka beddeli karaa shirguddoonka iyo baarlamanka Somaliland oo in badan runtii fadhidahaa. Odayga, ninka odayga ee Faratoon waynu soo aragnay, shar iyo khayrba wuxuu lahaa. Wasiirka arrimaha dibadda yuu ahaa, waa oday weyn oo runtii rugcadaaya, ceeb ka sheegi maayo. Laakiin waxaan aaminsanahay inay imika gaadhay xilligii uu nasan lahaa, waa uu iska fadhiisan lahaa, uu iska cibaadaysan lahaa. Waxqabadkiisii iyo wuxuu soo qabtay, shar iyo khayr waxay haydba hore waynu aragnay. Anigu waxaan aaminsanahay runtii inuu maanta loo baahan yahay, ay maanta tahay maalintii dhallinyarada, oo uu Cabdirasaaq Khaliif uu yahay nin isbeddel badan wax keeni kara oo wax badan Somaliland ka qaban kara, hadday shirguddoon tahay, hadday xeerarkii dalka ee runtii dadku iyo shacabkii soo doortay ay u baahan yihiin ay tahay. Waxaan anigu aaminsanahay, markaan ku soo uruurinayaa, maanta waxaa loo baahan yahay isdhiig cusub, dhallinyaro ah ayaa loo baahan yahay inay tagto shirguddoonka golaha wakiilada. Xukuumaddana waxaan leeyahay soddonka 25 bay maanta maraysaaye, 25-kaaga iska imaanso. Haddii uu Ilaahay Faratoon siiyo oo 25 wax u goynayaan, dee waan u haniyeynaynaa. Laakiin waxaan aaminsanahay maanta ninka haysta codka ugu badan inuu yahay Cabdirasaaq Cali Khaliif. Waxaan leeyahay waxba yaan lasii xagxagane, ha loo hambaliyeeyo, xukuumadda ha u hambaliyeyso. Haddii madaxweynuhu wax la doonayaana Faratoon, waxaan leenahay da kursigiisa wuu bannaan yahay, kursigiisa ha lagu celiyo.
Haddii aan ka hadlo loolanka shirguddoonka, anigu waxaan odhan lahaa loo doorto Maxamuud Xiin Yaasiin Faratoon.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa marka hore mahad leh. Magacayga Maxamed Khayre Xasan. Haddii aan ra'yiga ka hadlo, Cabdirisaaq Khaliif iyo Faratoon keebaa ku habboon golaha baarlamaanka shirguddoonka? Dee shakhsiyan anigu waxaanan leeyahay Cabdirisaaq Khaliif ha loo coday, isagana ku habboon, waayo waa maskax soo koraysa oo dee laba ninoo isku da'ana ma xagga dhallinyaro ahaan, majority caqlabiyadda xisbiyada mucaaradkana isagaa haysta. Waxba tari mayso dad kolba mid la kaxaysta amba la baayacayo, maxay ahaatay masiirkii ummadda lagu ciyaaro. Qof lasoo doorto, shacab soo doortay, loo soo codeeyey, cod dhallinyaro iyo dad isku raaceen oo shacab ku yimi. Marka qiimo weyn ay samaynaysaa ma jirto xukuumad hore shaar xukuumadooda maantana yimaada, markii horena meesha fadhiyey. Laakiin micnuhu wuxuu samaynayaa markuu qof mucaaradi meesha yimaado, fikir sida xukuumadda ka fikir duwan, xeerarkii dee dalkan iyo dadkaba anfici la'aan adugu furaa. Marka waxaan anigu rajeynaya inuu heli doono insha Allah Cabdirisaaq Khaliif, waanan ku han weynaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.